Salaamu calaykum dhegaystayaasha sharafta leh, ku soo dhowaada barnaamijka aadka loo xiiseeyo ee Aamina iyo Zakariye, halkan oo aan si qoto dheer ugu falanqayno xaaladaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinno dhab ah, dadkii goobta ku sugnaa ay warbaahinta la wadaageen, si aad uga heshaan faham buuxa oo aan war kooban ahayn.
Waad mahadsantihiin, soo dhowaada dhegaystayaal. Maanta waxaan diiradda saaraynaa xaalad culus oo mar kale ka dhex aloosantay degmada Beled Xaawo, halkaas oo sida xogta aan helayno tilmaamayso in dagaal kale oo xooggan uu dib uga qarxay. Waa dagaal aan ahayn mid cusub, balse kan markan wuxuu u muuqdaa mid mar kale soo noolaynaya xiisad horay uga taagnayd gobolkaasi.
Zakariye, marka hore bal aan xasuusino dhegaystayaasha in Beled Xaawo ay tahay meel istiraatiiji ah oo muhiimad gaar ah leh, sababtoo ah waa meel ku taala xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay door weyn ka ciyaartaa xiriirka siyaasadeed, ganacsi iyo amni ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida saxda ah, Aamina, dagaalkan cusub ee ka dhacay xerada loo yaqaan UK waa xero ciidan oo dowladda federaalka ku leedahay xaafadda Waaberi ee Beled Xaawo. Wuxuu bilaabmay kadib markii, sida wararku sheegayaan, ciidamo ka tirsan Jubbaland ay weerar ku qaadeen gaari biyaad ah oo ku sii jeeday xeradaas. Waa fal u muuqda mid si cad loo agaasimay, taas oo su'aalo badan keentay.
Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in weerarka uu ahaa mid lama filaan ah, waxaana markiiba bilowday dagaal culus oo dhex maray labada dhinac, Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada saxda ah ee khasaare, waxaa la xaqiijiyey in dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan labada dhinacba.
Waa nasiib darro weyn in mar kale dhiig Soomaaliyeed uu ku daato dagaallo noocan ah. Waxaa la sheegayaa in shacabka Beled Xaawo ay mar kale bilaabeen in ay magaalada ka qaxaan, waana sawir kale oo xanuun leh, maadaama dadku aysan helin nolol deggan, dagaallo joogto ah, barakac, cabsidii carruurta, iyo gaajo weliba marba marka ka dambaysa sii kordhaysa.
Su'aasha muhiimka ah waxay tahay, maxaa keenay dagaalka wakhtigan la joogo? Ma ahayd isqabqabsi siyaasadeed oo mar kale cirka isku shareeray, mise waa mid ciidan ahaan isku dhacay kadib amaro iskhilaafsan?
Waxaa la fahamsan yahay in xiriirka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu yahay mid aan weli xasiloonayn. Inkasta oo marar badan la isku dayay in la isfahmo, haddana waxay u muuqataa in meesha ay ka jirto kalsooni darro weyn. Ciidamada ku sugan Beled Xaawo waxay u kala jabeen laba garab, mid taageersan Jubbaland iyo mid u hoggaansan dowladda dhexe.
Waxaa intaas dheer, Beled Xaawo ayaa marar badan noqotay meel lagu tijaabiyo awoodda labada dhinac, cidda maamulaysa, cidda haysanaysa saldhigyada, cidda loo aqoonsan yahay sharci ahaan. Taasna waxay abuuraysaa jahwareer amni, iyadoo shacabka ay yihiin kuwa ugu badan ee wax ku noqda khilaafkan.
Dhegaystayaal badan waxay noo soo direen fariimo ku saabsan sida ay u dareemayaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka waxay sheegayaan in ay ka daaleen dagaal aan dhammaad lahayn. Waxay dareemayaan in aysan jirin cid si dhab ah ugu damqanaysa shacabka.
Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in xaaladdaani ay sii daba dheeraato. Haddii aan xal siyaasadeed oo buuxa laga gaarin, Beled Xaawo waxay noqon kartaa meel mar kasta dagaal uu ka bilaaban karo. Waxaa loo baahan yahay xal degdeg ah, wadahadal dhab ah, iyo in la ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah.
Dagaalka Beled Xaawo waa calaamad kale oo muujinaysa sida aysan u sugnayn dowladnimada Soomaaliya meelaha qaar. Waxaa muhiim ah in madaxda labada dhinac ay ka fogaadaan hadallo kicin kara xiisad oo ay doorbidaan wadahadal dhab ah. Dhibka ugu weyn waxaa wajahaya shacabka, kuwaas oo rajo ka qaba nabad, laakiin mar kasta ay wajahayaan dagaalo.
Dhegaystayaasha sharafta leh, waxaa laga yaabaa in xaaladdu aysan hadda u muuqan mid rajo badan leh, balse hadalka iyo wadaxaajoodka ayaa mar walba ah furaha xal kasta. Waxaan idinku boorinaynaa in aad nala sii joogtaan maalin walba si aad ula socotaan xaqiiqada dhabta ah. Waxaan idin leenahay, Beled Xaawo ha nabad noqoto.